Ajendada ma haysaan baarlamaanka, waa aragtiin. Waxaa noogu yeerteen qaraarkaas iyo maanta waxay ahayd ansixin keliya.
Qofka dhibsanaya hadalka khawaarijta waa dareemi karnaa, marka waa lays yaqaanaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta iga dambeysa ee Villa Hargeysa Muqdisho ayaa waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen in maalin qaran loo aqoonsado 14-ka Oktoobar, kadib markii qaraar ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, isla markaana maalmo tegey doodo adag ay ka yeesheen qaraarkaasi. Ugu dambeyse xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta oo Isniina waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen qaraarkaasi in 14-ka Oktoobar hadda kadib ay noqon doonto xusuus qaran, taas oo ku suntan qaraxii ugu xoogganaa ee dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017. Ugu horreyn guddigii Golaha Shacabka ee soo gudbiyey qaraarkan ayaa faahfaahin kooban ka siiyey xildhibaanada doodihii laga dhiibtay intii uu socday ka doodista qaraarkan.
Qofna ma malaynayn toddobaataneeyadii iyo siddeetamaadiyadii dadkii noolaa waxa maanta dalka ka dhacay iyo sanadadii dhaweyd wixii ka dhici jiray inay Soomaaliya ka suurtagaltay inuu qof Soomaaliyi ummad Soomaaliyeed oo kale isagoo diin sheeganaya inuu baabi'iyo, inuu laayo, aaminsan inuu ku janno tagayo, inay maaragtay suurto gelayso. Qofkii noolaa siddeetamaadkii ama toddobaatanaadkii may maskaxdiisa kumay soo dhacayn, laakiin waaqicee aynu ku noolnay waynu aragnay. Mustaqbalkana waxaa laga yaabaa in maaragtay waxaasoo kale haddayna wacyigelinta kor u qaadin oo ayna xoojin inay dhacaan. Marka waxaan idin akhri doonaa qaraarka oo kooban oo hal page ku kooban. Qodobka koowaad, ujeeddada qaraarka. Ujeeddada qaraarku waa in la wada qiro oo la xasuusto xasuuqa ee argagixisadu ka geysatay Soomaaliya guud ahaan ee uu ka mid kahaa ama ugu khasaaraha badnaa kii 14-ka Oktoobar si loogula xisaabtamo. Waa inaan maaragtay la iloobin xasuuqaas ummadda ku dhacay.
Shacab Soomaaliyeed ah oo maskiin ah oo danahooda qabsanayeen ee khawaariijta arxaawalayaasha qofka dhibsanaya waa garan karnaa, qofka dhibsanaya hadalka khawaariijta waa dareemi karnaa, marka waa lays yaqaanaa. Waxaan dhihi lahay walaalayaalow, waxaan rabnaa shuhadada maalintaas aan ka dhigna maalinta shuhadada, maalinta dadka dhinta shuhaday ahay, dadka la laayay shuhaday ahay, dadka dhan shahiiday ahay. Qofkay dilaan nimankaas cadowga oo diinta iyo dalka ku soo duulay waa shuhado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa u rajaynaa janno.
Ajendada ma haysaan baarlamaanka, waa aragtiin. Waxaa noogu yeerteen qaraarkaas iyo maanta waxay ahayd ansixin keliya. Horta waxaan rabaa inuu continue ahaado oo la soo xirin oo laga hadlo. Aniga shaksiyan qaraxan ku jiray. Qofku markuu qarax ku jiro isagaa garan kara oo dareemi kara. Qaraxyadiina weliba joogsan, last months ay socdeen. 12-kii Juulaay aan ku jiray 2019-kii Cascasay 5 saacadoodaan gudaha ku jiro. Qofkii loogu soo galo ama ku waxyeeloobo ama walaalkii lagu dilo ama ilmihiisa lagu dilo ama wehelkiisa lagu dilaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay oo ku waxyeeloobo. Dadka ku waxyeeloobay ee ku jiray qaraxyada ee 5 saacadood ku jiray qaraxii waxaa ka weynaa uu 14 October qaraxii ka dhacay Cascasay Kismaayo. Ajende kale ma haysaan. Anaa waxaan usoo kacay inaan idhaahdo dadku ha ka wada hadlaano, qof walba ha sheega dhibaatada qaraxa ka soo gaadhee. Ma diidani ani maa noo sii wadaan baarlamaanka ajenda ay nooga dhigteen intaasi.
Ugu dambeynse xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa sidoo kale cod gacantaaga ku ansixiyey hindi sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Natiijada codaynta ee hindi sharciyeedkaasi waxaa mar kale ku dhawaaqaya Guddoomiye Cabdilaahi Abshirow.
Sharciga hindi sharciyeedkan oo ku saabsan dib u eegista lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka ee soo baxay 1975-tii waxaa diiday wax xildhibaanoo diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusana ma jiro. Kooramkii guud oo 140 ahaayeen waxay ku codeeyeen inuu hindi sharciyeedkan naga gudbay uu ansax yahay. Waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Hindi sharciyeedkanna waa dib u eegista aan ku sameyna waa ansax, waxaana u gudbi doonaa insha Allah hay'adaha kale ee nala leh.
Ugu dambeyn wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa kaga mahad celiyey xildhibaanada codaynta hindi sharciyeedkan oo halbowlo u ah ilaalinta badqabka badda Soomaaliya.
Sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka, sharci ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ay dowladdu soo diyaarisay sannadihii lasoo dhaafay. Sharcigan wuxuu si toosa u xoojinayaa ammaanka qaranka, Dhaqaalaha badda iyo madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Wuxuu buuxinayaa galdalooladii sharci ee jiray, si buuxda ula jaan qaadayaa heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS 1982. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan caddaynayaa in sharcigani yahay tiir amni iyo dhaqaale oo difaacaya kalluumaysatada Soomaaliyeed, ka hortegaya kalluumaysiga sharci darrada ah iyo falalka burcadbadeednimo ee khatar gelinaya nabadda badda Soomaaliya.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.